Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Dhakhaatiirta maqaarka iyo timuhu waxay inta badan xasuusiyaan timaheenna haddii aynaan u samaynin saddex shay inay rifmaan ama ay daataan ama ay cambusmaan. Waa natural treatment iyo natural nutrition iyo hair caring. Saddexdaa tinta haddii laga ilaawo, inta badan timaheennu way lumayaan. Inkastoo timaha waxyaabaha daadiya ama timaha ka qaada inay markaa isbeddelaan ay waxyaabo badan loo sababeeyo, sida isbeddelada hormoonnada, qofku xaaladaha uu galo, marxaladda uu ku jiro iyo dhinaca waalidkiisa ama heredity-ga inay timuhu saameyn ay ku leeyihiin. Laakiin insha Allah maanta waxaynu soo qaadanaynaa bal saliidaha dabeeciga ee tinta inoo daryeelaya. Tinta inta badan xanuuno ku dhasha ayaa jira, sida xanuunka loo yaqaano dandruff-ka ama bulsho ahaan aynu u naqaano agoolka, ama sidoo kale qaar ka mida bulshadeennuna ay u yaqaanaan toxobta. Timaha fungus baa soo weerari kara, bakteriyaa soo weerari karta, sidoo kale waxaa soo weerari kara tintu haddii ay nafaqadarra ku dhacda in sidaa lagu waayo ay ku lunto ama ay markaa sidaa ay ku daataan. Haddaba saddexda saliidood ee dabeeciga ayaynu insha Allah maanta muuqaalkan ku soo qaadanaynaa ee tinta inoo daryeelaya. Saliidda la yidhaahdo coconut oilka waa saliidda qumbaha. Waa saliidda ilaa hadda aadka loogu waafaqsan yahay, la iskugu waafaqsan yahay, dhakhaatiirtuna ay recommendationada ugu waaweyn ay ku bixiyaan, islamarkaana mar kasta laynoo soo bandhigayo inaynu tinteenna aynu ku ilaalino. Saliidda qumbuhu waxa ay leedahay mudaawaad macdana, faytamiino ayay leedahay, islamarkaana waxa ay ka qayb qaadataa tinta qaradeeda iyo awooddeeda iyo mustaqbalkeeda dambeba inay inoo hagaajiso. Haddaba saliidda qumbaha ayaa inta badan dad badan ay confusion ka qaadaan ama ay isku qaldaan. Saliidaha inta badan qumbaha ee warshadaha soo maray ma aha pure natural ama si dabeeciya oo barax tiran ma aha. Laakiin saliidda aynu ka hadlaynaa waa saliidda inta badan dadku ay samaystaan ama saliidaha sida tooska adigu aad u samaysan karto. Marka aynu leenahay saliidda la samaysanayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo: "Anigu ma warshad baanahay sian saliidda u samayn karaya?" Qofku saliidda si fudud ayuu u samaysan karaa oo uga saaran karaa geedka qumbaha. Noociisa jidhifta leh ee adag buu soo qaadanayaa, kadibna waa uu daqiijinayaa oo waa uu burburinayaa, kadibna waxa uu ku shubayaa biyo oo uu ku radinayaa, kadibna dalaagada ayuu gashanayaa, qaybta dhexe dalaagada shelfiska dhexe ayuu gelinayaa. Habeen bay u hoyanaysaa, subaxiibuu ka soo saarayaa, labeenta sare ee biyaha soo dulmartay ayuu shiilanayaa. Saliidda halkaa ka soo baxda ee tinta la mariyo ayaa waxa ay ka qayb qaadataa nooca tinta inay nafaqayso, sidoo kale tinta inay ballaceeda iyo tayadeeda ay hagaajiso, quruxdeedana inay ka qayb qaadato tinta inuu qurxaysato. Saliidda kale ee runtii iyaduna aadka u muhiimkahay waa saliidda olive oilka. Iyada oo lasoo diyaariyey baa isticmaali kartaa, gaar ahaan nooca ay virgin ku qoran tahay ayaad qaadanaysaa. Saliidda kale iyaduna aadka u fiican waa saliidda laga sameeyo nooca loo yaqaano lowska almondka. Saliiddaas almondka ayaa iyaduna waxay ka mid tahay saliidda tinta nafaqaysa ama ka qaata inay markaa tintu ay tayadeedu inoo wanaagsanaato, midabkeeduna uu fiicnaado, mustaqbalka dambe ee caafimaadka tintuna uu fiicnaado. Haddaba saddexdaas saliidood ayaynu aada ugu adkaynaynaa bulshadu inay isticmaasho, ciddii heli karta oo ay ka faa'iidaystaan. Si joogta ah aad u isticmaasho saliidahaasi, waxay ka qayb qaataan tintaadu inay dhici weydo, lumi weydo, bilaa caafimaad ay noqon weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.